Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaama asxaabtayda heer ku jira beeshkayga, heer Soomaaliyeedoo wada dhan, adduunka daafaheeda meel kastood uga nooshihiin, mucaarad iyo muxaafidba, waan idin wada salaamay. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa?
Adaabta inta wax yaris caligan caadi waaya.
Internetka bisaan soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxa waa dood wadaag. Waxa waaye, waxaan rabaa meesha koray ku qorantaa kasoo akhrista, raqamadana soo qabsada. Caawa anigu hadalkayga maba, shacabkaan rabaa hadalkiisa inaan ogaado, anigana wixii aan ka dhihi lahaayoo fikradayda inaan ka dhaho, adinkana wixii fikradiina inaad ka tiraahdiin. Waan oynay, waan qaylinay, sidiisu yaalla, sidiisu yaalla waaye. Qaraxyadii waa isdaba joogaan. Maxaa xal noo ah? Maxaa xaal noo ah? Ilaan bini aadan waxaan nahay karaamo leh oo waxna arko, waxna diidi karo, waxna qaadan karo. Waa i fahmaysiin walaalahayga. Caawa raqamka koraan idiin soo saaray. Muxuu ahay tood fikradihiina soo dhiibta, iyadoon caay aysan jirin, iyadoon xagxagasho jirin. Maxaa noo xal ah? Maalin walbo dadkayna la dhammaynayo, ilaan ciiddiyaa meeshii laga qaada ka dhammaatee, bini aadanka masaakiinta ahoo maalin walba la xasuuqayo, qaraxyada loo maleegayo, isbitaaladii aysan si sharaf iyo wanaag ah aysan u qaabilayno, caloolxumo iyo ooyinta xalay iga keentay. Qofta haddayba dhimatay, waqtigii saacaddiyaaba timidabaad dhihi kartaa. Qoftu haddayse saacaddeeda dhammaan ma dhimanayso. Saacaddi qadartiyaa dhammaatay, sabab waaye taas, waa qadarta Ilaahay, waan ogolnahay. Laakiin dandarrada iyo caloolxumadaana qaada karin anigu, dandaraxumada iyo caloolxumadaana qaada karin. Dowladdii hadafkeedii iyo shaqadeedii iyo wixii loogu talagalay kuma jirto. Shacabkii birmageydada ahay ayaa wuxuu noqoyay target in la target gadaysto oo maalin walba la dilo. Waxaan u jeednaa dadkan wax dilayo inaysan dowlad rabin. Dowladda hadday rabaan, meeshay ku qoslaayeen ay ku dhaclaynayeenay, haddee caalamka ay dhex martay labadii Shabaab oo hadlaysay oo isceli weysay, ilaan xilay haayaane waa isceli waayeen. Markaasa waxay dhahaan, "Amiirkaygiyow, ii soo dhawaaw, adna amiirkaygiyow, ii soo dhawaaw." Gacal shalay dad isla xasuuqi jiraana, maantana xilkii aan haynaa, yaa wax naga qaadi karo? Bilxaqiiqada Soomaaliyay, yaanan beenta yaanan ka dhiganin wax lagu soconayo. Runta lagama cabsadaana la yiraahdo. Aniga runaad iigu imaanee, wax beebeen la yiraahdo ama been qof aan ka sheegayo, Ilaahay baa igu og, yaa malaa'igaa garbahayga saaran. Ma rabo qofna inuu dembi iiga taga, ma rabo qofna inaan xumaato u geysta, ma rabo. Laakiin dadkaygii iyo dalkaygii oo baaba'ayo ma fiirsan karno. Billah calaykum, ma fiirsan karno. Waxaan rabaa dood wadaag waa maanta arrintayda. Ka soo akhrista kor, jawaabihiina ii keena. Masaan baa xal noo ah mase waan tashanaa? Masaan baa xal noo ah mase waan tashanaa? Ilaahay subxaana qaadirka wuxuuna yidhi, yaa dadaala, waa idinla jirayaayo. Isdaayaca laamiga dhexdiisa baabuurka isu dhig ee ha ku dardaro. Adaa is yeesha, adaa isdaayacday, nafsadaada adaa khatar gelisay. Naftaanna qaali waay walaalayaalow, naftaan qaali waaye. Ilmaa agoontinimoobe, gabdhaha gacantoodii iyo daankoodii iyo dhegtoodii lasoo helay. Caliyaro Cali meeshayda ka fiirsada, waa soo dhigay. Dadka dhibaatada dadka geysanaya waxa siinayana waa dadka businesska ahoo yaa lacagahooda dadka in lagu xasuuqo ku bixinayo, masaakiinta iyo maatada. Walle aakhira waxbaa idin sugayo, walle aakhira waxbaa idin sugayo. Lacagtan iyo maalkan ood ku kibraysid laguma siin inaad ku kibirto. Waxaa laguu siiyey walaalkaada dhibaataysan iyo usradaada, wixii gaajoon iyo wixii dhibaataysan iyo ummadda Nebi Maxamed inaad ku fiirisid.
Ood sadaqadaadu badato. Laakiin markaa dadkii yaa intaad raashin dhacdo u keentay oy gadanayaan, ay ku dhimanayaan oo cudurrada xun ka qaadayaan, daawo dhacdo u keentay ay ku dhimanayaan oo daawo kaniini meel laga raadsanayo, asiga aaba cudur kuu keenayo. Indhahayga anaa soo saara Xamar. Qof ka warsama, wallaahi bilaahi tallah inaan qof ka warsay. Kasaana intuu tagayaan ku wada wareega farmashiyaashu intay yihiin businessaa furtay, farmashiyo dowlad ka diiwaan gashan oo canshuur maaragtay maanta la leeyahay lagula xisaabtamaya ma ahan. Waa qof walba iska furat asay sidii raashinkii isku kor risaysan yihiin. Qoraxdaa ku dhacee, mukayf ma lehe. Daawada waxaa loogu talagalay mukayf inuu ku jiro oy qaboobaan. Waxaa jiro kaniiniyaal oo inta soo gaday yaa saas biyo inta loogu shubay sidii nuuriyadii, Ilaahay yaa igu og, sidii nuuriyadii ay noqdeen. Gacanta nuuriyadii on ku shubay noqota saas. Asaan nidhi, Alla, Soomaali waa dhimatay, kuwaan may gadanayaan, waa danyarta faylaa loo gelaa, raashinkii oo ku ag yaallaa suuqa Bakaara. Taas anaa soo arkay. Marka intaasoo dhiba asoo nagu haayo oo ummadaydu ku xasuuqayo, ay ku xasuuqayaan dadka aan raxmadda lahayn oo Ilaahay boqorka ahay maalinta qayaamo xisaabtaas ay u taallo, intay ummad dileen, intay ummad cudurro xun geliyeen jirkooda, yaa Ilaahay kula xisaabtamayo, Ilaahay boqorka ay kula xisaabtamayo. Markaasi haddana waxay ugu sii dareen afduub wax dilayso inay lacagtay wax ku dilayaan siiyaan, lacagtay qarxiyada ku samaynayaan ay siiyaan. Maxaa noo dana marka? Maxaa noo dan ah annaga? Ileen waxaan nahay dad bashar ah oo Ilaahay subxaana qaadirkaahay abuurtay oo nolol raadsanayo. Miinaan isdabar jarnaa? Miinaan isbaabi'inaa? Miinaan maalin walba oynaa? Ma maalin walba inaan barooranaa oo dhiikar iyo sokor Ilaahay hanaga nabadgeliye hag sida loo leeyahay? Waxaan idin leeyahay, walaalahaygo, tanu tala maaha. Tashada, tashada. Talada oday ku ag taallaa, tala aday kuu taallaa, qof kaloo bini aadana uma taallo. Soomaali walbaba qof nafle talaa u taallo inay talashato, inay waddanka laysaga guuro oo layska dego gobollada nabadda ah. Baydhabaa nabad ah, Galmudugaa nabad ah, Buntlandaa nabad ah, Jowharaa nabad ah, Balcadaa nabad ah. Way ka buuxaan waxay ku qarxiyaan, ma aragtiin? Way ka buuxaan waxay ku qarxiyaan, ma aragteen? Waa caasimadii, waa maskaxdii, waa nuurkii, waa labeentii ummadda Soomaaliyeed isugu soo aruuraysa, ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde. Meeshii laysaga imaanayo, miraayadii layska daawanayo, waa caasimadii Muqdisho. Caasimadda hiilay weysay, way oysay, dhiig baa ku baxay dulmi ah, dad baa lagu xasuuqay, guryaa lagu qaata, ummaddoodii laga raacdaystay. Salaadaa lagu dukanaa, ilmaa lagu dhala. Ilmahaasay noqonayaan biri ma ilmo ixtiraam lahay noqonayaan? Ilmo xaaraan guri ah yaa lagu rabeeyey, odaga qaatay oo ku dukanayo. Salaadaadu sajuudda inta ma dhaafaysaa? Salliga ma dhaafaysaa? Adeerayaalo, runta ha laysu sheego, duluna yaalo. Ama inta la duceysto oo Soomaali Ilaahay subxaana qaadirka ahay mar walbaba Ilaahay waxaan uga baryaa quluubta Soomaaliyeed inuu mideeyo, oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay waxaan iyo qurunkan, cufrigan, qansaxa iyo qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda ee ninacbaysiga Ilaahay intuu qalbigooda ka dhaqo. Walaalka agtaada taagan, walaalkaasaad nabad u rabtid oo nabad u rabaa, saa nolol u rabtid oo nolol u rabaa, sidaad ugu qurxoonta u rabaa inuu u qurxoonaado. Yaa ama gacmaha inta lees qabsado ceeshka la kala goosanaya, bakeeriga qaxwada leesla cabaya, inta la duceysto xoola la qashto, yaa inta xoola la qashto, inta la duceysto geed weyn hoostiis aan tagno, aan nidhaahdo: "Ilaahu nacafi, Ilaahu intaan dembi ka galnana naga cafi. Soomaali weyneey, wixii dembi galay, dembiga aan galna naga cafiya." Lees wada cafiya. Soomaali waa miraayad, wallaahi qalbigooda Soomaali waa miraayad. Waa dadka waxaa iloobi og. Haddaan uqdad iyo aan qabi lahayna iyo maxuu ahaytood waxaas cufri laslama joogiba lahayn, laakiin uqdad ayaa lala aamusan yahay, ayadoo jecel inay qofta ku cafiso aad adiga ka dalbahayn, aad iska dhigaysaa heer libaxsan ka taabta. Yaa ila hadli karo? Aniga heer libaxsan ka taabtaan ahay. Yaa qoray qoftaan qaadanay, qof bac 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 siinin maba ahan baqafe.
Waaba la ooyaan. Qoftaan qof dilinaa, bac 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 bac, qoftaan wax ku siinaa oon dhiig gelin, waa looma ooyaan. Alla maxaa dulun yaalla, alla maxaa dulun yaalla. Caawa waxa waaye ooyin iga ma aha. Caawa waxa waaye fikradahayna inaan aruurino, bal annaga meel mees ka soo saari karno, wacdigelintana inaan badino oon dadkan maaragtay Ilaahay boqorka ahay ha soo hadeeye dalka xilkiisa loo dhiibay ee daayacayo, ee ummadda xasuuqayo, ee ayaka baartis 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 dhiganayo, dadna ay gaajoon yihiin, dadna qaraxyo ku dhinteen, dadna dhiiggii lagu shubi lahay la yidhi adoon $40 bixin ama $30, $29 adoon dhiibin dhiiggaas lagaa qaadi ma. Iyagoo dadka iskeeneen, haddii ummadda qaylisay, dadka dhalinyarada iyadoo iskeeneen oo dheheen arwaana kanahahe naga qaado, aa la yidhi adeer ha lagugu baaro wixii lagugu baari lahay, $30 halkaas dhig oo dollar dhima, waa iska $30 dhig xagga. Intou ka keenaa? Intou ka keenaa qofaan berigaba qadaynin oo dhiiggeeda qof dadkan walaalaha hor tabcaanka ah u hurayo? Intou ka keenaa Soomaaliya? War dhiiggu intou aaday? War damiirku intou aaday? War islaamnimadu intay aaday? Bilaa caleykum, intaan aadnay? Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, qaaradaha waa u hoosaynaa, adduunka waa u hoosaynaa. Dadku waa dadhiba oo dagaalamaan, way isdhammeeyaan, way isdilaan, dukum daakumay iska dhigaan, haddana way heshiiyaan. Xala dhalay wixii dhacay iyo wixii qadarta ahayoo dhacay, xala dhalay ayaa laga wada noqdaa, xalay dhalay ayaa laga wada noqdaa, lagama noqonayo. Kibirkii 91-diina bilaabay ayaa hadda maaragtay jadiid jadiid cusub aba haddana looga soo dhiga. Caloosha waxay nala xanuunayso oo habeen walbaba hurdada aanu u ladi karin, yaa annagoo meel nabada joogno on layxaa soo yeeri doono. Alla maxaa dhacay? Alla markaad indhaha soo kala qaadno, jawaalka lee lagu ordaa, arxaa yeere, maxaa xaaladu tahay, maxaa yaallo, maxaa cusub aan isleenahay annagiyo calooshana welwele kuwii ku noolay ka warrama. Marka waxaan rabaa dadka walaalahayna wacdigelinta inaan badino, wacdigelinta inaan badino. Waa kor iyo hoos wax ugu sheegay, xanaaq wax ugu sheegay, ooyin wax ugu sheegay, qaylo wax ugu sheegay, wax kasta wax ugu sheegay. Sidiisu yaalla waa sidiisu yaalla. Bal shabashabana ku dayo uu yiriye, war xalka aan aadno, xalka Ilaahay subxaana qaadirka raalli ka yahay aan aadno, aan isu raxmano, maatadayna aan u raxmano, ilmahayna aan u raxmano, wax aan barno dhibaatada kusoo barnay maalin walbaba in god lasii god loo sii xareeyo, admaa laguu koriyey, god loo sii xareeyo, god loo sii xareeyo. Waa calool xumo. Hooyaa waxaa ka dhimatay saddex qafood, guriyaa saddex qafood ka baxday. Wiilay dhashay oo curadkeeda ahay, gabadheedii wiilkii qabay asay markay meydkii gashay, yaa qolkii meydka markii la geliyo meydka xataa talaajooyinkii la gelinayo ma lahan, dhulkay safan yihiin, dhulka waa la iisoo sawiray, dhulkay saas u safan yihiin. Talaajadii ma laha, talaajadii ma lahan, korontadii baalkii waxay rabtaa gaas. Ilaah odaa joogta. Caloolxumo, caloolxumana daymayso, caloolxumana daymayso. Intaan saas isku jirno isdulminayna. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam walaalkay.
See layahay maama wadani?
Nabad walaalkay, waa kuu fiican nahay, nabadayna, maasha Allah.
Programkan aad ka hadlayso, maasha Allah, waa program barakaysan, waa program yani barnaamij kheer iyo waana ummadii.
Haa.